Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ayaa waxay ahaayeen kuwo ciidanka ay ku beegsanayeen fariisimo Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Si gaara deegaanada ciidamada howlgalka ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Cumar Beere, Faa Yuusuf iyo kuwo kale oo ay sheegeen in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas ay dhibaato badan ay ku hayeen dadka shacabka Soomaaliyeed ee siyaabooyin kala duwan ah ay lacago baada ay kaga qaadi jireen, hase yeeshee ay ku baxeen ayna ka saareen, ayagoona sheegay in halkaas ay ka firxadeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu yahay mid sii socon doona, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab aan loogu hari doonin, meel kastoo ay tagaan ay ku beegsan doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda oo howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhumaaleysanayay. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in aysan la kulmin wax iska caabin ah intay ku guujireen howlgalka qorsheysan ay ku bartilmaameysanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ay ka kala carareen meelihii ay joogeen, siduu hadalku dhigay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgalka uu sii socon doono ilaa ay kooxda laga saarayo guud ahaan deegaanada ay kaga sugeen gobolka Shabeellada Hoose.
Kala oradaa ku dhaca, kala orad ilaa Tooratooro bay jiraa, ilaa Tooratooro loogala heli ma doono, waa laga dabagelaa. Bulshada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaartay ilooyin badan oo khawaarijta lagu baacsanayay qaraadigooda ama ummadda masaakiinta ay ku dhibaan oo isbaarooyinka iyo baktigu ay dhigtaan. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa howlgalku ma ahaan doona mid istaagee, waxau noqon doonaa mid socda. Waajibaadka qaranka oo qabnana waxaa waaye inaan gudanno waajibaadkayna qaranka, ciidanka u nahay, waajibka u leenahay, xaqa u leenahay, nala faray shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaateeyeen khawaarijta. Waxaan rabnaa inaan ka dulqaadno, waana noogala yaqiino, waan ka dulqaadi jirnay. Faa Yuusuf ilaa meesha la yidhaha Cumar Beere, Durre, tuulooyin badanaan ku galnay ay nooga carareen. Insha Allahu tacaala saas ugama heli doono.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay gobolada dalka ay ka fuliyeen howlgallo kala duwan oo lagu bartilmaameysaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.